Madaxweynaha Suuriya iyo aabihii iyagoo madmadow ayay Hargeysayna la joogeen sanadkii hore, waana ilmo Bustaale. Haa, waa runtay oo waynala joogeen Hargeysa. Haddii aad 2 minit ila joogtid, adigana aniga ayaa ku tusaya ee ila joog. Dhowaan waxaa dunida Carabta ee qasriyadoodu xidhan yihiin kasoo dhex ifay dhaqaalayahan Xuseen Al-Sharac, oo ah aabbaha dhalay madaxweynaha warsameeyaha ah ee dalka Suuriya, oo ahna Axmed Al-Sharac, oo mucaaradaya inankiisa madaxweynaha ah. Aabbaha ayaa warbaahinta ka dhaliilay mid ka mida qorshayaasha uu wiilkiisa ku hogaaminayo waddanka, taasi oo bixisay sawirka rasmiga ah ee Suuriyada cusub oo ugub ku noqotay siyaasadda isku midabka ah ee Carabta. Kasoo laabo dhulka dadka cascasi ay ku nool yihiin oo kaalay dhulkeenan ragga madmadow ay ku dhaqan yihiin. Waa sanad ka hor iyo sanado kasii horeeyey iyo sheeko kasii waalnicas labada Siiriya oo qisadoodu inoo sido weriya Xamse Awowo, waana siyaasi Cabdixakiim Bustaale iyo aabihii Siciid Bustaale. Dimuqraadiyadda Somaliland ayaaba ah mid aan la jili karayn oo qangaadha. Siyaasi Siciid Bustaale oo ah aabbaha waxa uu ka mid ahaa guddidii kaambeynka madaxweyne ee u ololeynaysay musharaxii xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro, halka wiilkiisa siyaasi Cabdixakiim Siciid Bustaalena uu ka mid ahaa guddidii kaambeynka ee u ololeynaysay musharaxii xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Muuse ayaa wasiiru magacaabay siyaasiga siyaasigu dhalay ee Cabdixakiin Siciid Bustaale, balse taasi nasiib wanaag iyo nasiib xumo mid ay tahay garan maaye, may bedelin mabdigii siyaasiga ahaa ee aabihii Siciid Bustaale. Madaxweyne Muusena kumuu khasbin wasiirkiisa inuu aabihii kasoo reebo mucaaridka, halka hogaamiyihii mucaaradka ee Cabdiraxmaan Ciran ah aanu uga weji dadban saaxiibkiisa siyaasadda ee Siciid Bustaale in wiilkiisu dagaal siyaasiya kula jiro xisbigooda. Ila daawada waraysiga xiisaha leh ee weriye Xamse Awowo ku waraystay siyaasi Siciid Bustaale oo ah aabbaha dhalay wasiir hore.